Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan intiina na daawanaysay, intiina nala socota, intiina naga dhegeysanaysa ama nagala socota telefishinada, intiina nagala socota social mediaha iyo guud ahaanba akhyaartii kala duwaneyd ee ku xidhnayd barnaamijkii Xaragada Hoyga, xiisaha xagaaga iyo xaragada hoyga. Sidaa ka warqabtaan, waxaa muddooyinkii ugu dambeysay socday tartan midabeed shan midab lagu tartamayay, kaas oo loogu talagalay bal in dadku ay ka qayb qaataan, islamarkaana la ogaado midabada ay xiiseeyeen dadweynuhu, oo shirkadan Alnuur Furniture ay ugu talagashay macaamiisheeda inay kula xidhiidho. Shantaa midab haddii aan idin xasuusiya, waxay kala ahaayeen caddaan, caddaan iyo madow, binki, xareedi iyo bunni. Dadweyne kala duwan ayaa kasoo qayb qaatay. Guud ahaanna fariintaasi waxay gaadhay 225,000 oo qof, oo intooda badani ay kasoo dareen celiyeen, islamarkaana ay soo gorfeeyeen dookooda iyo midabada ay jecel yihiin. Maanta waxaynu guud ahaan isugu nimi si loo abaal mariyo dadkii kala duwanaa ama hablihii iyagu ku tartamayay midabadaasi oo la gaadhay wakhtigii la abaal marin lahaa. Sidoo kalena waxaa halkan iyaguna fariintooda iyo kelmadooda maanta ku munaasibka ah ama ujeeddadii ay u qabteen tartanka inoo iftiimin doona maamulka shirkadda Alnuur, Cabdiqani Maxamed.
Waxaan uga mahadnaqayaa tartamayaasha halkan jooga waktigii fiicnaa ay u horeen inay midabadooda kusoo tijaabiyaan. Shirkadda Alnuur Furniturena waxay u mahadnaqaysaa macaamiisheeda kala duwan tartan midabeedka ay ka qayb qaateen, annaguna aanu ugu magac darnay Xiisaha Xagaaga iyo Xaragada Hoyga, oo muddo socday, bishii Julaay 17-keedii bilaabmay, 29-kii Julayna xidhmay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa macaamiisha daafaha dunida ku kala sugan iyo kuwa dalka joogaba sida quruxda badnayd ee wanaagsaneed ee ay uga qayb qaateen tartan midabeedka ay shirkadda Alnuur Furniture soo agaasimtay. Tartan midabeedkan oo aan ahayn mid oo ah mid aanu imika sanadla aanu imika bilownay, isagoo aan noqon doonin mid aanu imika mar labaad ama mar saddexaad aanu kusoo celin doono, mid dhammaanayana aan ahayn oo uu socon doono insha Allahu tacaala. Macaamiishayada waxaanu midabkan aanu midabadan aanu researchka ka dhex samaynay waxa weeyaan inaanu ogaano qof walba dooqiisa ku munaasibkahay oo isagu jecel yahay, ama guud ahaan bulshada populationka Hargeysa ku nool ama daafaha dunida ku nool colorkay favoritekooga iyana ay jecel yihiin. Marka barnaamijkani wuxuu noqon doonaa mid sii socon doono oo aan istaagi doonin. Waxaanaanu macaamiishayada ugu baaqayna oonu leenahay barnaamijyadan barnaamijyo ka xiisa badan baanu insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doonaa. Marka barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij ay ka qayb qaateen dadkii codeynayey ama colorka dooranayey iyo dadkii tartamayaasha ahaa, labadaasba oo la guddoonsiin doono abaalmarin insha Allahu tacaala. Shirkadda Alnuur Furniturena waxay hormood ka tahay shirkadaha guud ahaan ku dhaqan Geeska Afrika oo ay hogaamisay mar walba, annagoo mar walba door bidnaa dadka dooqooda iyo midabaday jecel yihiin. Marka shirkadda Alnuur Furniture macaamiisheedii ka qayb qaadatay saasay ugu mahadnaqaysaa. Ashana aad baan ugu mahadnaqayaa waqtigii fiicnaa ee qaaliga ay soo hureen, iyo Xaaji iyo Sagal iyo Farax Murtilo halkan fadhiya jooga kasoo qayb qaatay tartan midabeedkii, annagoo u rajeynayna guul insha Allahu tacaala, natiijadana ay ku farxi doonaan biidni Illahi tacaala.
Nafba muxubo gaaraa lagu manaysto, midabada dhammaantood kuma wada mafsuudee, mid u gaara baa jira. Waa xaqiiq qof waliba inuu jecel yahay midab u gaara. Adigaagan daawanaya, waa suurtagal inaad leedahay midab aad jeceshahay oo kuu gaara. Halkanna waxaa lagu soo gudbinayay midabada kala duwan, iyadoo midabadaasi haddii aan idin xasuusiyo, midabka caddaanka ay ku tartamaysay fanaanada Asmaloof, midabka caddaanka iyo midowga ay ku tartamaysay Sumaya, midabka binkiga ay ku tartamaysay Muuna, midabka xareedigana ay ku tartamaysay Casiisa, halka midabka bunigana ay ku tartamaysay Hodan. Waa hagaag, waan soo bandhigi doonaa wax yar kadibba natiijada waan ku dhawaaqi doonaa, iyadoo abaalmarinta la guddoonsiin doono abaalmarinta ugu mudan ama abaalmarintii ugu wanaagsanayd tartankan ama isqiimeyntan labada kaalmood ugu horeeya, halka kaalmooyinka kalena la siin doono hadiyado loogu talagalay. Intaase aynaan gudagelin bal natiijadii iyo ku dhawaaqideeda, marka hore aan ogaano saaxiibadii ku tartamayey midabada, dareemadooda iyo qof waliba waxa uu ku doortay midabka uu doortay.
Iyo kelmadda ay u celinayaan amase ay odhanayaan taageerayaashoodii soo taageeray. Aan ka bilaaba Asma. Asma.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan aad baan idiin salaamaya ummadda muslimka ah. Kolleyba saad ogtihiin laydin sheegay tartan midabeedka, anigu waxaan ku tartamayaa midabka cadaanka. Saasooy tahay, in badanoo shaaciyina way jirtaa. Midabka cadaanka waxaan ku doortay micnaha aniga turjumaadeyda midabka cadaanku inuu farxadda iyo jacaylka iyo wax walba ka qayb qaata. Anigana dookhayga weeyaan. Haddii aan guuleysto iyo haddii layga guuleystaba, waxaan leeyahay midabka cadaanku aniga waa dookhayga. Marka asxaabta kale ayaan u gudbinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaa maalmo yar oo kooban inaga xigtaa ciidkii. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Anigu waxaan ku tartamayay midabka binkiga. Qof kastoo adduunkan ku nool horta midabo fara badan wuu taageeraa, laakiin midba gaar u ah halkii uu Xaaji sheegay. Midabkaasina runtii waa mid aniga hobbigayga. Haddii aan guulaystay, haddii aan guuldaraysto, labadaba waan ku faraxsanahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta Ramadaan kariim. Waa anigoo ku tartamaya midabka black and white, kaasoo aan ku doortay waa kalar aada u soo baxa marka laysku dhex daro. Waa kalar aada u soo jiidasho badan, kaasoo ah aniga dookhayga. Inta taageersanaya anigaba waxaan u rajeynayaa guul insha Allah. Saaxiibadayna haddii ay badiyaan iyo haddii aan badiyo waa isla halkii.
Ramadaan kariim. Magacaygu waxa weeyaan Casiis Cabdilaahi Aadan. Waxaan ku tartamayaa kalarka xareedda ah. Intii hortu xareedda ila jecleyd waxaan leeyahay hambalyo, intii soo codaysana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa haddii aan ku guuleysto iyo haddii aan ku guuleysan waayaba, mar walba waxaan leeyahay akhyaartii isku dooqaanu ahayn, waynu wada guuleysanay mar haddaynu isku dooqnahay. Marka waan ku qanacsanay wax kastoo igaga soo baxa. Aad baad umahadsantihiin mar labaad iyo in ka badan akhyaartii aan isku dooq ahayn ee soo codaysay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim. Magacayga waxaa la dhahaa Hodan Cawil Maxamed. Waxaan ku tarsamayay kalarka la yidhaahdo buniga. Asxaabteeda kalarka buniga jecel waxaan ina rajeynayaa insha Allah guul.
Waa hagaag, way ku mahadsan yihiin tartamayaashu sida ay ugu mahad celiyeen asxaabtoodii kala qayb qaadatay intii ay ku jireen hawshaasi midabada iyo kala xulashadooda. Haatan su-aal keliya ayaynu ugu noqon doonaa. Qof waliba waa xaqiiq, nafba muxubo gaar ah lagu manaysto, midabada dhammaantood kuma wada mafsuuday, mid gaara baa jira. Haddii mid gaari uu jiro, waxaa laga yaabaa qof walba mid usoo raaca inuu jiro ama midab labaadoo qof waliba uu xulan karaa. Iyadoo mar dhow baan ku dhawaaqi doono natiijada, bal haatan mar labaad aan dib ugu noqdo dhammaantood aan weydiiyo qofba midabka usoo raaca.
Midabka ii soo raaca waa dahabiga.
Midabka ii soo raacan xoogga u jecelahay waa cadaan.
Waxaan aada u jecelahay midabka labaad uu yahay cadaan iyo madow.
Anigana waa casaan.
Kolley hablu isku nooc ma ahoo, kolba wixii kusoo baxaa bay jecel yihiin. Marka laga yimaado qaab labiseedkayga, kolba wixii aanu xidhanayn muxuu ahaa nagu soo baxa, anigu waxaan jecelahay dhuxuliga iyo kalarada soo raacay sida dahabiga. Horta dhuxuliga in wax ku lamaansanaadaan cadaan, dahabi, casaan, waa inay dhuxul iyo wax kale ku lamaansanaadaan kalarkan jecel.
Hagaag, aad iyo aad ayay ugu mahadsantihiin sidaa noogu iftiimiseen midabka labaad ee aad jeclaan lahaydeen. Markan bal midabada laftooda aan ku noqonayo faalleyntooda. Waxaa haatan ila jooga Faarax Murtiile. Faarax, bal midabadan mararka qaar ammaan bay galaanba oo haweenka laftooda aba lagu ammaanaa. Maxaad maanta ka odhan lahayd midabada iyo ammaanta ay midaba ahaan leeyihiin? Haddii wax sugaan aad ka samaysayna wax ma nooga sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda muslimka. Ramadaan kariim iyo weliba ciiddii nagu soo dhow. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa asxaabta halkan joogta, hablaha midab ku tartamay, aad iyo aad baad salaamantihiin, iyo ilata wariyada qaaliga aad baan u salaamayaa, maamulka Alnuur Furniture oo runtii aad iyo aad u mug weyn oo deeqay dalka guud ahaanba, aad baan ugu hambalyeynaya. Haddana intaan halkan ku dhaafo, waxa aan midabada horta way fara badan yihiin, laakiin midabadu marka hore waxbay ka bilowmaan saddex, labo, waxaa leeyahay saddex bay ka bilowmaan, lix bay noqdaan, sagaal bay noqdaan, 12 bay noqdaan, 30, 33 bay noqdaan, saasay usii bataanoo way isdhaldhalaan oo da' bay fir bay kala leeyihin. Waxaa jira matalan midabo imika la yidhaahdo cirka oo kale, sheegaanta waxaa la yidhahdaa midabka qoraxiga baa la yidhahdaa Yaa ka mid ah, way midab badan yihin. Yaa casaan baa ku jira, waxaa ku jira muxuu ahaaye doogaa ku jira, dee midab kastaa ku jira oo dee cadaan baa ku jira, cawliin baa ku jira. Markaan mar waxaan isku dayey in aan ubaxyada, in aan midabada, bal midabada soo qaato. Marka waxaan kusoo sifeeyey ubax anigoo gelbinaya sanadka oo sanadkii horena sii sugotiyey, kana kusoo dhaweyn ubax baan midabada u dhaadhacay. Marka midabadaas waxay keenaya in qof kastaa maskaxda iska sawirto. Waxaa laga yaabaa inay hablo badanaa, waliba dadka Soomaalida dumarkaa yaqaana midabada, raggu way ka tageenba. Marka wuxuu yidhi: ubax cawlan caarcaar mid leh iyo miduu casaan buuxshay, mid caddaana ciid miduu eg iyo madow camiir yeeshay, cusfur miduu isku dhoobay oo huwaday calanka daawuska, mid huruud cilaantoo guntaday cawsha haraggeeda, mid camaajiciiroo barkaday ciiro midabkeeda, cirka mid u eg caad miduu isku labay ciyowga baalkii leh, mid xareedda caynkeediia oo cidhifya gergeeran, inta cadarka laga tuujiyo ee cuudka la udgoona, inta ay calooshii wax jecel caashaqa u geyso, intaasoo cartoodii qalbiga culaysa maankaaga dambar curada leedahay u uray aan laga dhiijay, carruur aanu soo tababarnay oo caydiyaa sidee boqor aan lagu daadiyo ceeb labaad noqone, cutubyadan mankaa naga guddoon quruxda ceegaagta. Taas waa taa weye. Marka laakiin marka waxa weeyaan dadku waa kala dooq weeyaan, oo haddaan inan cas guursado oo sariir casna u dhigo oo roog casna u dhigo oo toob casna u xidho, waxay noqonaysaa qofba dee dooq buu leeyahy. Waxaa laga yaaba inan ta casi inay jeceshahay inaan cas, laakiin ay dhiganayso qaar yalow ama dah madow xidhanayso. Nin baa iska jeclaanaya inaan cas, laakiin wuxuu soo dhigayaa ama roog cas ama baal cas ama yani dadku dooq. Laakiin bini aadamkuba wuxuu ka kooban yahay baa layaa toddoba midab baa layaa. Marka dadku ku bilowmaa, xooluhu galaa midabada, saasaa bini aadamku ugu nool yahay. Markaas waxaan kusoo gabagabeynayaa Alnuur Furniture aad iyo aad baan ugu hambalaya, hambalyo, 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 iyo guulaystayaashana aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa. Dee midabadan wayna qori doonaa haddii Ilaahay aad u salaamta.
Waa hagaag, maxaynu sugnaa? Ma filanaysaa inaan ku dhawaaqo natiijadii? Miyaan dib u yar dhigaa talow? Horta ma idin xasuusiyaa midabadii tartamayey? Idinka laftiinnu haddii aad ka qayb qaadateen oo aad dhur sugaysaan, soo dhowaada. Waanu ku dhawaaqi doonnaa wax yar kadibba, oo dhegihiinnu way maqli doonaan, oo ciddii aad taageerteen waa la hayn doontaan kaalin kastoo ay ku jirto. Guud ahaan waxaa lagu tartamayay shan midab. Shanta midab waxay kala ahayeen caddaan, caddaan iyo madow, xareed, binki iyo bunni. Macnaheedu maaha tartamaha guulaystay ama labada tartamee guulaystay mooye inta kale inaanu dooqoodu fiicnayn, macnaheedu maaha. Dhammaan waa midabo la jecel yahay. Waxse lagu qiimeeyey markii guddidu ay isu tagtay sida loogu kala codbatay ama sida dadkii ka qayb qaadanayay ay u kala taageereen, iyada oo barnaamijkanina uu inoo sii socon doono oo wakhtiyada dambe intan in ka badan oo midabaana lagu sii tartami doono, iyo barnaamijyo kale oo dhowaan soo socda oo dhowr iyo labaatanka bishan aanu idiin daahfuri doono. Aan ku dhawaaqa natiijada. Tartamaha ku guulaystay kaalinta koowaad, amaan idhaahdo ku guulaystay abaalmarintii ugu wanaagsanayd ee xagaagan, waa Asma Axmed Ismaaciil oo ku tartamaysay midabka caddaanka. Asma waxay heli doontaa abaalmarintii horeba aan u soo bandhignay ee bilowgii barnaamijka aynu ku baaqnay. Abaalmarintaas ayaa haatan u diyaara. Tartamaha kaalinta labaad ku guulaystay waa Sumaye Axmed oo ku tartamaysay midabka caddaanka iyo madowga. Labadaasi tartame waxay noqdeen labadii tartame ee wakhtigan aynu joogno loo aqoonsaday labadii midab ee wakhtigan, iyadoo midabada kale iyo wixii kale kusii darsamaba ama dadweynuhu ay jecel yihiinna ay halkaasi kasii socon doonaan, marar kalena fursado badani ay soo noqon doonaan. Sidoo kalena waxa aan iyaduna meesha ka marnayn in hadiyado gaara iyo abaalmarino gaara iyagana la guddoonsiin doono tartamayaasha kale ee saddexda ah. Intaa wixii kale la raaciyaaba waxa weeyaan dadweynaha oo iyaguna na sugaya oo qeyb ka ahaa tartankan, iyada oo sidii Sagal ay shaacisay laftooduna abaalmarinna ay leeyihiin. Haatan Sagal aan idinku wareejiyo Si ay xogta inoogu dhammaystirto.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Xaaji ayuu ahaa daawadayaalkaasi. Sidoo kale waxaa halkani ku sugan gabdhihii ka midka ahaa shantii gabdhood ee iyagu ku tartamayey midabada, sida uu inooga dhawaajiyey Xaajina. Waxa ay ku guuleysteen abaalmarino gaara iyagoo la guddoonsiin doono. Faarax Murtiile ayaa isaguna bartan ku sugan iyo maamulkii shirkadda Alnuur Furniture. Anigu qeybteeda waxaan qaabilsanaa guuleyso oo la guuleyso guuleystaha midabkaad jeceshahay, iyagoo dadku kaga qeyb qaadanayay aaladda Facebooka, oo shuruuddiisuna ahayd like garee, share garee, comment garee si aad ugu guuleysato abaalmarinada iPadka iyo weliba smartphone-ka. Haddaba markii ay guddigu isku tageen, waxaa ku guuleystay 10 qof, 10kaasi qof oo abaalmarintooda la siin doono insha Allah. Waxaanay kala socon doonaan 10ka qof ee guuleystay ee iyagu abaalmarinta ku guuleystay pageka Alnuur oo caawa iyo habeen dambe insha Allah lagu baahin doono.